اللهم إنا نستودعك أولادنا، اللهم إنا نستودعك أبناءنا، اللهم إنا نستودعك بناتنا، يا من لا تخيب ودائعه، يا من لا تخيب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. Soomaali Maxamed waa idin salaamayaa meel walba aad joogtaan. Waa walaashiin Nimca Nuura Channel oo idinla gacmo furan. Kusoo dhawaada cunto karintiiyo hawshii ayaan inoo bilaabayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan rabaa inaa idin tuso ama idin faa-iideeyo qaabkaan u karsada baasta makaroonaha. Baasta maasha Allah oo laga qeyliyo oo macaan, tabaaraka Allah. Waa kana baastada, waatan, waa nus kiilo camal. Muxuu ahaa yaanyada? Yaanyadana hadda ka hor maa idin sheega, waa yaanyo dhanaan, maasha Allah, iyo hilib suqaara oo hilib lo-aad ah. Kanna waxa waaye cagaar waaye. Cagaarkan waxaa lagu daraa suugada, wuxuu u fiican tahay, waa spinach oo dhareer leh weeyaan, waa caleen cagaaran oo dhareer leh oo lasoo shiiday. Waxay u fiican tahay meelaha laabmaayo, maaragta lawyaha oo kale iyo juqilka oo kale meelahaas ama suxulka oo kale, meelahaas u fiican tahay. Waana khudaar aan caadi ahay, maasha Allah. Qofkii aan jeclayn baamiyaha ayaa isticmaalay, waa sidii baamiyaha oo kale. Waana idin tusayaa bacda idinku jiro inaa idin tusaan rabaa. Waa kana, maasha Allah. Waxaa la yidhaahdaa monalisa la dhahaa ama molqiya, af Carabi waa molqiya. Wakaab iyadana halkana waa kana, caleentaas weeyaan. Hadda waa si fiican u arkaa. Qof walba ku darsan karaa suugo kasta, baasto iyo bariis, waxaa rabti suqaar waad ku darsan kartaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Cuntadana waxay ka dhigaysaa cunto xoogaa macaan oo degan oo dhanaan badan lahayn. Waana isku soo noqonaynaa. Waxaan rabaa haddaba baastada inaan kariyo. Intaana idinka jarin, baastadana waa tanaa, digsigiina dabkaan sii saartay. Waa kan digsiga ii karaayo. Biyihii marka waan ku daraayaa baastada, biyahaan ku dari. Markuu karaa isku soo noqonaynaa. Qudaartana aan jarjaro. Nabadeed asxaabta, waa soo laabtay. Qudradii qaar baan jarjaray, waa ujeedaan, basashii iyo muxuu ahaa ii sheeg baradhadii, kamsartii iyo barbarooniga haray. Waxaan usoo laabtay wax kale maaha, waa iloobay kuwan inaan ku darayo maraq digaag. Maraq digaagaas iyo waxa weeye xawaaji buurbuur iyo filfil iyo laysku daray, tooni, basal lasoo qalajiyey iyo xawaaji dhudhuub weeyaan. Intaasna waa idin sheegay. Shiishiid baana ku darayaa, shiishiidkaana idin tusi doonaa insha Allah haddii laa yiraahdo. Shiishiidna kama marna asagana, shiishiid cid walbu yaqaanaa, yaan shiishiid waa laku darayaa insha Allah haddii laa yiraahdo. Waana isku soo noqonaynaa, baastadan miiri doonaa, waa isku soo laabanaynaa. Asxaabta, saliidaan hadda ku shubayaa. Bismillaah. Waxaan rabaa saliidda inaan ku shubo baastadan u karinayaa, suugadii weeyaan haddii Alla idmo. Basashaan ku bilaabayaa. Raalli ahaada, maanta hadal badan ma jiro. Ilaahay sharka ha inaga hayo iyo balaayada. Bismillaah. Waxaan ka daba keenayaa maraqa digaaga. Waad ujeedaan, waxbaan ku sii ridayaa. Laakiin waxaa cajiib ah oo aan la yaabanahay, asxaabey, oo la yaabanahay, ninbaa hadda ka hor iisoo qoray maalmihii hore aan soo gelin jiray fiidiyowyada aan soo gelin jiray YouTube-kayga. Ninbaa wuxuu qoraal iigu soo qoray, "Na maxaad ku falaysaa faraantiga aad qabtid? Faraantiga iska bixi," buu yiri. Bama asaga ii gada, maxaa ka gala walaalayaal? Waa la yaabanahaye.
Faraantiga uu sheegayana waa faraantigan. Faraantigan muxuu qabaa? Waa la yaabanahay. Markaasuu yidhahda faraantigan iska tuur. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Dhibaatada ay ku hayso dadka mararka qaarkood waxaan afaarahooda ahayn bay doonayaan inay faraha galaan. Dhibaatada ay ku hayso faraantigan baan garan waaye. Marka waxaa weeye hadday faraantiga ay dhibaysa, waxaan cajaladii ka horreysa cajaladaan u dhahayay ammaan ha i siiyaan dadka afaarayga arrimahaygii ha ii daayaan. Waxaan u dhahay wax kale ma ahayn, faraantigaas baan nin soo faragashaday arrimahaygana macnaha saas baan uga jeeday. Muxuu ahaa, dad badan oo jeclaana inaan waxaan ka fariisto oo iigu dhaga hadleenna way jiraan. Marka saa daraadeed baan macnaha aan u iraada arrimahaas. Dadaan igu dhaga hadlin oo i xantayna waan arkay. Haddee alxamdulilah, dhib ma laha, dembina ma ahan qofki, waayo asagaa dembiga kaa dhaqayo. Laakiin faraanti aan xirto iyo muxuu ahaa dhar aan xirto iyo maxaa qofka ka galay? Arrimo aada lahayn lamaba galabo. Dad kale waxaan kula talin lahaa Soomaalida inay danahooda gartaan. Waddankoodii waaba burburee, ha dhistaan guryo, ha dhistaan, muxuu ahaa, shaqooyin ha samaystaan, ganacsi ha samaystaan. Arrimaha dadka ku mashquulayaan ha iska daayaan. Ilaahay lixda lixaadkii siiye ha shaqaystaan. Markaas hilibkii baan ku daray, maasha Allah. Waxaan dhihi lahaa shaqaysta, iska daaya tuuganimada iyo maaragta xaasidnimada. Waxaad meel la gaara laadiina waa intaas. Marka Ilaahay oga baqa naftiina iyo maalkiina iyo noloshiina iyo mustaqbalkiina iyo caruurtiina u baqa. Musiibada ayaan idinku soo leexan idinka. Hadda hilibkii waa ku daray. Waxaan rabaa kale inaan ku daro yaanyada. Yaanyadana waa idin sheegay, waa ka soo waana ku huurinayaa. Markaan ku huuriyo waa maaragta isku soo laabanaynaa insha Allah. Baastadii waan kariyey, waa kaa, maasha Allah tabaarakallah. Waa ka qaaday biyihii, waa ka daadiyay, waa ka dejiyey, saliidii waa ku shubay. Marka waa kaa, waan ka saaray. Waan isku soo noqonaynaa insha Allah. Waan daweerayaa suugadan inoo dhammaystirayaa. Asxaabta, yaanyadii way furfurta, waa kaas. Baradhadii baan ku darayaa iyo xawaajiyadii kalaan ku darayaa, maasha Allah. Intaas baan isku qasqaasini, kadibna biyo yar baan ku dari doonaa haddii laa yiraahdo. Wakaa si baradhadaa u bislaato. Waan ku huurinayaa iyo xawaashiga labadan waan isku huurinayaa haddii la idmo. Marka xoogaa maaragtay yaro jilcido baradhada, qudaarta kalaan ka dabageyn doonaa haddii ala idmo. Tii kalena cagaarkiina waata, iyadiina waan ku daray. Cuntada cagaara ka dhiga, quruxay ka dhigi, maasha Allah tabaarakallah. Inaba caadi maaha. Aan kusoo noqonaynaa. Asxaabta, waa soo laabta, maasha Allah. Suugada waxaan rabaa inaan qudaar kale ku daro. Qudaar yaryaree dhimanayd shiishiidkaan ku darayaa, wakaa yaanyo shiishiid. Marka laba qaataan ku darsanayaa, maasha Allah. Baradhadii iyo qudaarta kale waa bislaadeen. Maadaama baasta makaroona tahay, waxaa fiican suugo adag oo sidii loo kariyey maaragtay suugada muxuu ahaa muufadii oo kale. Qudaarta kalena waa ku darayaa barbarooni iyo kamsar iyo toon, gadaal baa laga dari. Hadda wax kale iima harin, intaas bisaan ku darayaa insha Allah. Waan ku walaaqayaa, waan ku qasqaasini, waana ka qaadayaa. Suugo adagoo fadhida ayaa u fiican. Haddaad doontana waad ku dhex walaaqi kartaa. Marka maasha Allah, waan isku soo noqonaynaa. Hadda suugada waa ka dejinayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta, waa kaa, waa ujeedaan cuntada iga sugaysaan. Baastada caadi ma ahan, innaba caadi ma ahan quruxda, maasha Allah tabaaraka Allah. Qof walba maasha Allah tabaaraka Allah ha yiraahdo, Ilaahayna iyagana ha u sahlo, maasha Allah. Waxaa idin leeyahay kheyr baa idin rajeynayaa. Subscribe iyo like iyo share saara. Waa walaashii Nimca Nuura channel ama with Cooking Nimca Nuura channel, cid base u taqaano, maasha Allah. Labada waa gelin kartaan oo idin soo baxayaa. Marka waa ka kheyr baa idin rajeynayaa. Nabad iyo caafimaad Allah inagu siiyo, dadka kalena ayagana nabad iyo caafimaad Allah ku siiyo, kheyr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Isku soo noqod wacan.
Insha Allahu tacaala.